Su-aasheedu waxay tahay, xafiiska warfaafintu maxaa diiday in la galo albaabka? Su-aasha inaad nooga jawaabtiin ayaan u baahannahay. Haddii xubin baraha bulshada wax ku qoro uu amniga ama wax u dhimo ama uu qabaa'il kiciyo, in dhibaatada uu sababay go'aan looga wada qaato saxaafadda, taas horta waa khalad. Haddii waa yahay annagu xafiiskeen hoos tagaynaa, ma caafimaadkiiba ma biyaha? Waa maya. Wax kasta haddii uu dhaco, haddii askarigu asxaan uu kuu sameeyo, wuxuu ku odhan wasiirka la hadal. Horta magacaygu waa Jabarti Yaxye, waxaan ka mid ahay suxufiyiinta dowladdeeganka Soomaalida. Hal qodob waa tala ahaan, hal qodobna waxaana waa caqabadna haysata haddii aan nahay suxufiyiinta deegaanka, oo aan rabo su-aal inaad hadda nooga jawaabtid. Mid waxa weeyaan, waxaa jirtaa laba in loo kala saaro dhalinyarada baraha bulshada wax ku qorta. Qaar saameyn leh ayaa jira, qaarna yaysan yeelaninba. Xubin saameyn leh oo baraha bulshada wax ku qora ayaa laga yaabaa inuu ama bulsho kiciyo ama arrin propaganda ah. Ogsoono, xubinka maaha suxufi, laakiin dhibka uu isagu sameeyo ayaa waxay wada saamaysaa dhammaan saxaafadda. Haddii xubin baraha bulshada wax ku qoro uu amniga ama wax u dhimo ama uu qabaa'il kiciyo, in dhibaatada uu sababay go'aan looga wada qaato saxaafadda, taas horta waa khalad. Waa iga talo, xubinkaa sharciga ha la mariyo, laakiin ma aha suxufi. Taas waa sidaas. Caqabadda guudana haysato idinkuna aad ogtihiina, su-aasha idinka weydiinayana waxay tahay aan kaga baxaya, haddii aan hadda qorshe soo diyaarsano ama ujeeddo aan ka leeyahay xafiiska arrintayada khuseyso ee warfaafinta, sida aad idinkuba ogtihiin, wax kasta haddii uu dhaco lama galo. Madaxtooyaday lamid tahay, madaxtooyadana way ka daran tahay xaqiiqatan. Haddii waa yahay annagu xafiiskeen hoos tagaynaa, ma caafimaadkiiba ma biyaha? Waa maya. Wax kasta haddii uu dhaco, haddii askarigu asxaan uu kuu sameeyo, wuxuu ku odhan wasiirka la hadal. Xafiiskii warfaafintu waxay ku odhanayaan cabashadiina maxaad usoo gudbin weydeen? Waa yahay, xageen cabasho u gudbiyaa? Lagamaba gala albaabkee. Su-aasheedu waxay tahay, xafiiska warfaafintu maxaa diiday in la galo albaabka? Su-aasha inaad nooga jawaabtiin ayaan u baahannahay. Waa yahay, su-aal kalaan soo bes waan ka baxay. Hal su-aalaan ku darayaa. Waxaa jira oo kale la qaaday qalab laga ururiyey suxufiyiinta qaarkood oo ay ka mid yihiin kaameeradaha droneska. Ilaa hadda lama soo celin. Sababta loo soo celin waayo maxay tahay? Haddii la qaaday ama droneska dembi lagu galay oo hay-adaha ammaanku qaadeen oo warfaafintu soo amartay, maxaa loo soo celin waayay droneskiina laga guray? Labadaa inaad nooga jawaabtiin baan rabaa. Aad ba mahadsantihiin.
Xafiiska warfaafinta waxaa la sheegay inay adag tahay in la galo. Ciidan baa jooga. Run ahaantii waanu ku dadaalnay in maaragtay aanu fududayno soo gelista, waanu ku dadaalaynaa. Xaaladda droneska ee laga hadlay, bahaladan droneska ee waxduuba, sharci baa laga soo saaray guud ahaan dalka.